Puntland oo kabaha la dulmartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tani horta qac way dhaaftay, waan ka aamusi waayey, aniga ayay xataa itaabatay oo qalbigayda ayaa saa u gelgeshay markaan dhegaystay oo kolba aan ku ceshaday. War tani qac way dhaaftay. Meydkiisa ayay ka tallaabsadeen oo haddana ka tallaabsadeen oo kolba dhinac u jiideen. Ra-iisul wasaaruhuna waaba meyd noolaba, hadda maba noolaba. Magtiisa waa in loo doonto reer Puntland, waa in magta ra-iisul wasaare Xamse loo raadsado weeye. Tani horta qac way dhaaftay, magac dilla way dhaaftay, bahdilaadna way dhaaftay. Intii yarayd ee uu la noolaaye meelaha uu la taagtaagnaaye qoorta dheeraaye kollay indhaha kor u taagayeyna waaba loo dhameeyo. Maxamuud Caydiid baa u dhameeyey gebigiisaba.
Qarxyadii isdaba joogay ee lagu soo qaaday ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee sida sharafta iyo karaamada ku jirta ay isaga difaaceen, oo ka duwanayd sidii laga arki jiray markay weerarada noocaas oo dhan, noocaas oo kale ah ay ka dhacaan meelaha koonfurta ah oo ciidamada AMISOM ajnebiga iyo kuwa Soomaaliyeed joogaan, ay xeryaha intay galaan waxay arkaana qaadan jireen, waxay arkaana birayn jireen, qalabkana la wareegi jireen. Taa ka duwan inay dhacday, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay si fiican ugu farxeen, ugu hambaliyeeyeen dowladda federaalku inay ka aamustay arrinta aanay soo qaadin. Xalay ra-iisul wasaaraha ayaa xaflad dumarka uu qabanayey wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Puntland.
Qaybta dambe ha ka
Dadka Soomaaliyeed oo dhan ciidamada Puntland waa taageersan yihiin. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay taageero haddii uu sheegayo inuu ku dhawaaqo waxa uu bixinayo, yidhaahdo taageera military baanu ciidamada Puntland ku taageeraynaa.
Ha ka tegin, dhamayso.
Inkastoo aan dee gacantiisa looga baranin inaanu cidna waxba siin karayn, haddana intaa dheh baa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina waa yidhi.
War soo dhawaa daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa jawaabta Puntland ay ka bixisay taageeradii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maalin ka hor kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee uu sheegay inay taageersan yihiin oo ay taageero mug iyo maamusle weliba ay la garab taagan yihiin dagaalka ay kula jirto Puntland kooxda argagixisada ee Daacish ee buraleyda gobolka Bari. Taageerada markuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay waa inii sheego, waxaan idhi Puntland jawaabtay ka bixisana waan eegi doonaa, taageerada dowladda federaalka laga filan karana waa kaan faahfaahinay, waxa ra-iisul wasaaraha gacanta ugu jira ee uu bixin karo iyo waxa uusan bixin karin ee awoodda uusan u lahayn iyo hadalkaasi ujeeddada laga lahaaba. Puntland waa ka soo jawaabtay. Jawaabta Puntland mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa. Taageerada dowladda federaalka laga filan karana iyadana waa dul istaagaynaa. Ujeeddada ay dowladda federaalka ka lahaydna mar kale ayaan faahfaahin ka bixinaynaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada ee Daacish, halka uu marahayo, guulaha taariikhiga la gaaray iyo sidoo kaleeto deegaanada u dhiman iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay. Muuqaaladeenii hore intii aana idinla wadaagin ayaan iyadana dul mari doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka meel dheer ka tura fogaya idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, Puntland waa ka soo jawaabtay taageeradii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday ee Puntland uu ballan qaaday inuu ku garab istaagahayo dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ee buuraleyda gobolka Bari laga ciribtirayo, laga sifaynayo ee Puntland ee maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanadaasi ay ka waday, guulaha hordhacana ay kusoo bandhigtay. Ra-iisul wasaaruhu isagu haween buu u qudbaynayay, korna waa fiirinayayo xoogaa dee waxaa weeye durbaanka lagu tumana way ahayd oo korna yuu eegahayay, waa ku dhawaaqay isaga hadalkiisa. Laakiin Puntland way rogrogtay. Ugu dambayna wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid ayaa soo saaray war murtiyeed, waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaraha waxba gacanta uusan ugu jirin, wixii loo dhiibay ee dheh la yidhina uu dhahay oo uu gabdhihii ka horjeediyey, durbaankana loogu garaacay, laakiin aan looga baranin waxba inuusan gacantiisaba ku jirin oo wax bixis loogamaba baraninba, inuu wax bixiyo loogamaba baranin buu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waxba gacana uguma jiro yidhi, muxuu bixin buu yidhi. Intii loo sheego layidhi dhehna waa dhahay buu yidhi. Horta taaqac way dhaaftay run ahaantii, anay i taabatay, anigan inala hadlaya ee santaaga, horta way i taabatay arrintaa, aad bay i taabatay, waan ka danqaday anoo Puntland dagaalkeeda bogaadinaya, anoo walaalada hiil iyo hooba la garab taagan ayay haddana si gaara ii taabatay markii la yidhi ra-iisul wasaaraha gacantiisa waxaa loogama baran, waxba gacanta uguma jiro. Waa mayd garaacasho, waa mayd garaacasho noocii ugu xumayd weeye. Horta waagi hore reer Puntland marxuum u bixiyeen, waagi hore reer Puntland marxuum bay u bixiyeen. Haddana haddiiba intii kale usii raaciyeen, waxaa la yidhi.
Gacantiisaba inuu wax ka bixiyo lama baran. Walmaaryaal naga daaya hadde. Baasha waa la kala jilcin jiro, waa la kala xishoon jiro, waa laisku turi jirayoo hadalka waa la iskaga turi jiray. Ilmaadeeryaalow, maxaa ina helay? War Hartiyow, maxaa ina helay? Waa maxay waxan mayd garaacasho ka badan? Annagu waa inii turi jirnay oo rag badan oo soo maro ra-iisul wasaareyaala waxyaabo badan oo inaga hadleeyeen waa iskaga turi jirnay. Kuwii laajiga naga dhigay oo ogaadeen haddaanay laajiga naga dhigay ayaaban waxba aana ka soo qaadin oo walaal u arkaynay. Kuwii konton kontonka noo dhiibayey ee xabashida noo dhiibayey ayaana waxba u arkaynin oo inii samraynay. War ilmaadeeryaalow, maxaad saa noogu gasheen? Ninkan waan aragnay inuu nin jilicsan ahaa, marxuum baad u bixisana, waa inala qaadano, waayahay baana dhahnay. Haddanana waxaad tidhaahdeen waxa weeye mayd garaacashaa kusii darteen oo waxaa la yidhi gacantaba wuxuu ka bixiya weligiiba lama arag baad dhahdeen. Wuxuu gacanta ka bixiyaba oo gacana ugu jira weligiiba lama arag. Marxuumkiiba intay haddana noo sii raaciseen. Ilmaadaryaal, horta Hartiow, anigu gardhigashadaas baan idii gardhiganayaa. Waa ina garnaqsi bayna iga tahay, waa ina jeclaho, walaaladay baa tihiin, laakiin arrintaa wayna daraqday oo waa run ahaantii way boog bay nagu tahay, ilaa iyo hadda boog bay nagu tahay. Maxamuud Caydiid, waxaan leenahay arrintaa bal ma hadda dhahdaybe go-e mar dambe ha u noqonin. Il baa laga qaadaa oo waxbaa laga qaadaa, baasha layskuma qotomiyo. Baasha sidii waxa weeye fallaadhi layskuma qotomiyo oo layskuma suro. Ilmaadeeryaalo, baasha waad ugu surteene dib nooga dhexiya, baasha naga bixiya, hana laga bixiyo oo arrintaa weliba waan garnaqsanayna, hana laga garbaxo. Ninkan marxuum baad nala dhahdeen, waa marxuum, waa sax, waa nin jilicsan, waa inala qaadanay. Haddana waxaad kusii darteen gacanta wuxuu ka bixiya ma hayo oo weligiiba gacantaasoo wax ka bixin lama arag. Intiiba haddana noo sii raaciseen, waadna sii disheen, waadna sii disheen. Taa horta waa Puntland, wixii kaftanana waa meesheeda, tol iyo walaalaan u nahay. Puntland horta jawaabtaabay ka bixisay. Duqi Xamse aha maydkiisay ka tallaabsadeen, maydkiisay ka tallaabsadeen. Waxba laga fili mahayuu yidhi. Waa warqad yaroo loo soo dhiibay buu akhriyey. Akri baa la yidhi, sidaa u dheh, sidii u dheh la yidhi buuna u dhahay, wuuna dhahay, waana ka dhegaysanay buu yidhi. Gabdhihiina durbaanka ugu garaaceen. Intaas intaa unbuu meesha ujeeddada ugu soo istaagay ay ahayd buu yidhi. Horta taasi waa taasoo waa Puntland dhinaceeda. Haddii inagu aan dib u qiimayno dowladda federaalka, taageero noocee ah ayaa laga filan karaa? Maxay haysaa dowladda horta? Horta dowladdu dhaqaale ma hayso, dhaqaalihii waa la kala boobay. Hub bay haysaa, haddaan isagana la iibsanin. Kolley wasaaradda gaashaandhigga istooradooda waa lagu xareeyo, waa loo kixi, waa loo qaaday. Ma naqaana meel hadday iyo madaxtooyadii wax waa la gegeeyey, laakiin in la gadgatay oo hoosta laga iibsaday lama garanayo, waxaan garanayna ma aha. Dowladdu markaa hub way haysaa, hub casriya oo Eritrea, Turki, Masar ay bixiyeen baa yaalay. Hubkaa waa yaalay, hubkii maraakiibtii waaweyneed laga dejinayey ee carrada ka badnaa. Hubkaas ilaa iyo hadda dagaal laguma gelin, haddaan la iibsanin waa yaallaa hubkaa. Marka dowladdu intay diyaarado saarto ha tidhaahdo Puntland baan siinaynaa, waa kow. Hadday taa bixinayso waa okay, waa taageero la garan kara weye. Hadday tidhaahdo daawooyin diyaaradaha soo diraynaa reer Puntland, waa diyaar, iyadana waa arrin la garanayo weye. Hadday tidhaahdo ciidan baan inii soo diraynaa inala dagaalama oo inaga garab dagaalama oo idinku aad maamulaysaan ood hogaankooda haysaan, 3000 oo ciidan aa inii soo diraynaa, iyadana wax la gartay weeye. Laakiin intii meel layska soo istaago in la yidhaahdo dagaalka Puntland waa taageersana, yes, waa la taageersanya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, siduu wasiirku sheegay, ayaa taageersan oo annagaa taageersan. Laakiin waxaa la rabaa taageeradu mid muuqata oo mas-uuliyaddii ka saarnay dowladda federaalka dhulkaa Soomaaliyeed ka saarnayda inay qaadato doorkii looga baahnaa ee ugu muhiimsanaa ee dowlad federaal lagu yaqaanay inay qaadataa looga baahan yahay. Taa marka waa mid u taalla mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo. Hadday wax yar noqotay iyo hadday wax badan noqotayba, tabartooda iyagaa garanaye, mid laga sugayo wey. Haddii ay keeni waayaanna, dee wax looga baahan yahay ma jiro, mas-uuliyadoodiina way dayaceen, iyagaa mas-uuliyaddooda dayaca. Puntlandna waa isku tashan, deegaanadeeda intay xoraysato yaa markay xoraysatana kadib qorshayaal qarsoon baa jiro oo la doonaya in lagu dhawaaqe, taasaa lagu dhawaaqaya. Taasina waa midda dowladda federaalka iyo doorka looga baahan yahay iyo waxyaabaha ay bixin karta iyo awoodaha maanta ay leedahay. Dhinaca ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland guul weyn bay gaadheen oo taariikhi ah, si isdaba jooga ayayna usoo bandhigayaan oo maalmihii ugu dambeeyeyba waa kaad ogsoonaydeen. Maanta ugu dambeysay saldhigyo waaweyn bay qabteen. Waxaa sidoo kaleeto gacanta ay ku dhigeen saanado ciidan iyo sidoo kale raashinkii kooxda argagixisada ay isticmaalayeen. Waxay gacanta ku dhigeen Isgaarsiintii kooxdaasi ay lahaayeen. Waxay gacanta ku dhigeen diyaarado daroon ah oo qaraxyo iyo balaayo ay doonayeen inuu adeegsadaan iyo kuwii macluumaadka uga soo warramayey. Marka qalab aad iyo aad u muhiimsan ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto ay heleen oo ciidanku ay gacanta ku dhigeen siro badan oo la xidhiidha kooxahan, meelaha ay kasoo galaan, halka ay u baxaan, halka iyo istaraatiijiyadooda, cidda caawisa, dowladaha ay xidhiidhka la sameeyaan, waxaasoo dhan iyo qalabkii iyo agabka ay ku qornaayeen ayaa iyadana gacanta lagu dhigay. Marka waa guul weyn, waa guul wax guul lagu tilmaami kara maba ahaba, waa guul ka badan weeye guulaha ay gaadheen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Welina way wadaan. Shacabka Puntland isku tashi bay ugu talagaleen, ciidankoodii bay garab taagan yihin. Gabdhuhu sabaayadaha iyo hilibka, dhuqmada, waxaas baasaa loogu daba wadaa ciidanka. Dowladduna wayba soo guurtayoo Boosaasayba soo degtayba, Boosaas, si waxa weeye wax walba loola socdo. Madaxweynihii baa jooga, wasiiradii baa jooga, ku-xigeenkii baa jooga, dowladdii dhannayd Garowe waa kasoo guurto, Boosaasay soo degtay si markaasi dhaqdhaqaaqa dhan loola socdo. Marka guul weyn oo taariikhi ah ayaa la gaadhay, welina howlgalku waa socdaa. Deegaano yar baa hadda dhiman oo kooxdaasi ku dhiman. Waxaana rajaynaynaa in maalmaha inugu soo aadan gebi ahaanba lasoo afmeero oo laga ciribtiro kooxahaasi qooleysatada ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.